Shir in muddo ah u socday xukuumadda Somaliland oo looga arrinsanayay sidii loola dagaalami lahaa sicir bararka ayaa waxaa la iskula afgartay in la xoojiyo isticmaalka shilinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Shir in muddaa u socday xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada oo lagu lafagurayey sidii hoos loogu dhigi lahaa sixir bararka iyo qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana shirkani diiradda lagu saaray inay muhiim tahay isticmaalka shilinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo ugu horreyn ka hadasha shirkani ayaa sheegtay in laga bilaabo maalinta berita lasoo saari doono wareegto khasab ka dhigaysta isticmaalka shilinka Somaliland.
Waxaanu isla garanay in wareegto lagu soo saaro in lacagta Somaliland, hadday waxiib tahay iyo hadday wax shaqo lagu qabto tahayba, in la isticmaalo, oo ay maanta halkaa ay ka baxdo in ay wareegtadaas wasaaradda ganacsiga kasoo baxday, isagaa faahfaahin doona wasiirku, inay maanta laga bilaabo la dhiirigelinayo lana farayo inay ganacsatadu ay isticmaasho lacagta Somaliland.
Waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, guddoomiyaha dhexe ee baanka Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Jaamac, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaanay dhammaantood ka hadleen muhiimadda xoojinta shilinka Somaliland si hoos loogu dhigo sixir bararka.
Ganacsatadeenuba inay shilinkii Somaliland qaataan oo ay noqoto lacagta rasmiga ah ee dalkan lagaga shaqaystaa inay shilinka Somaliland noqoto. Saasaanu maca ganacsatadii isla garanay, oo horeba shirar badan oonu qabanay saa waanu isla garanay, laakiin may suurto gelin oo sababtoo ah follow up laguma samaynin.
Maanta shirkan ganacsatada iyo go'aanada ka soo baxay waxaan qabaa inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee maanta aynu doonayno inaynu bal dalkeenna ku badbaadsanno. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inay ganacsataduna gartaan, dadweynuhuna gartaan, lacagteennana ay ku kalsoonaadaan, nin walba lacagta wax ku iibsado.
Waxaan filaya inaynu soo gaarnay xilligii aynu xal rasmiya oo lacagteenna maaragtay dhibaatadaas ku guumowday ay ku weynaatay wax lagaga qaban lahaa inaynu helno. Xuluusha degdega ah ee xukuumadda ay soo jeedisay ee ah in dhiigbaxa laynagu socdo la joojiyo, maadaama aynu wada khusaynayo, ee ah in lacagtii la dhiirigeliyo, la isticmaalo, nin waliba intuu karayo, waanu idinla qaadanay, wasiir.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.